Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA iyo ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii u yimid degmada Ceelberde sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta goobaha ay cadowga haystaan, sida degmooyinka Rabdhuure iyo deegaano kaleeto badan oo cadowga uu gacanta ugu jiro oo ka tirsan gobolka Bakool. Waxaa dhinaca iga taagan guddoomiyaha degmada Rabdhuure oo runtii safarka ku weheliyey ciidamada oo qayb ka qaadan doona isagana, hadduu Alla idmo, sidii deegaanadaas gacanta ku jira cadowga looga xoreyn lahaa. Waxaan halkan mahad ballaaran ooga celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamulka goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis, oo runtii dadaal iyo juhdi badan geliyey sidii ay u imaan lahaayeen ciidamadan oo aygana qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta iyo sidii loola dagaalami lahaa cadowgaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaatada ku hayo.
Waliba wali ankoynay lan welba isku ogi Soomaali geeka waliba yeedhan wada istaagtay ani waliba argagixisada liisku horeeyay oo nimankii nabadiid ka haayay oo Soomaali dhibaateeyeen oo ummada iyo nay waliba dalki dadka i diinta waliyo ognahay lahayna ani liisku horeeyay mar walba dhan teegnayni, laakiinse hatana Soomaali nidwada suruntii yee waa qayb ku enna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada xoogga daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo waliba waa dhammaantii oo wada jiraan ani wada howlgalaan iyo ciidamada kale. Wali in surugna anuunu howlgala waliba ku samayna gobolka Bakool iyo inti kale argagixisada baroogda, waana mar walbana taasa diyaaran hayn, hatana taasa diyaaran hayna. Waliba lana lan welba oo waliba hay ciidamada iyo shacabka Soomaaliya, kaasatan waliba reer Koonfur Galbeed, wali lana howlgallada dareer ani la wada taageer, ani lan kasta qiibtiisu ku leey ku qaadada.
Guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka dhinaca arrimaha bulshada wayba isaga hogaamiyayay wafdiga oo geeka hadeeri degmada Ceelberde, waysuna dhankashay ku hadalay howlgallada dhowaantan la rajaaya intay ku bilaawadaan degmadan Ceelberde.
Waxaan maaragtay halkan hordhacunahay wufuuddaas iman doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo aan maaragtay aan ka bilaabi doono dhaqdhaqaaq iyo xorayn sidii cadowga loola diriri lahaa oo aan maaragtay gobolka Bakool ama guud ahaan Koonfur Galbeed ayay tusaale u tahay in maanta howlgalkii uu bilowday. Sidaa darteed waxaan halkan insha Allahu aan ka bilaabi doonaa howlgalladii ay uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhawaaqay, islamarkaana madaxweynaheena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu hogaaminayo amray ayaan halkan kasii taabagelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan raba inaan la wadaago saxaafadda oon gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Sidaad ogtihiin, cadowga wakhtigiisa uu soo gaabtay. Waxaan is leeyahay meel dambe ay ku gabadaan male haddii Ilaahay.